Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xilka jaaliyadda Soomaalida UK lagu wareejiyey guddoomiyaha hadda haya xilka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Soomaalida UK iyo ururka Somali Mothers Association ayaa waxaa ka hadlay 22 qof oo miisaan culus ku leh bulshada Soomaalida ku nool dalkan Britain. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Waxaana rabaa hadda inaan u yeero guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK, ahna guddoomiyaha Mothers International Association, Marwe Qaali Xasan Cadow.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dadka caawa halkan isugu yimid ee ka soo qayb galay sanad guuradii labaad ee jaaliyadda Soomaalida ee UK, mar koobaad iyo mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida walaaltinimada leh, muwaadinimada leh, soomaalinimada leh eed caawa ku timaadeen. Waxaan leeyahay thank you so much. Walaalayaal, caawa xafladdaanu waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mothers International Association. Xafladdaasna waxaa loo soo qabanqaabiyey waxay tahay in caawa sanad guuradii ee labaad ee jaaliyadda macnaha iyo waxtarkeedii lagu soo bandhigo. Walaalayaal, jaaliyaddan aad arkaysiin waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo xaqa ah oo xor iyo xalaal xilkeeda lagula wareegay una shaqayso shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed caawa waxaan rabnaa inaan shuxuurteenna ku cabirno in waxqabadka jaaliyadda inta ay jirta ay qabatay ay soo bandhigto. Waxaan rabnaa inaad macnaha caawa jaaliyadda siday u shaqaysay wax howlqabadkeedii inaad si fiican u dhagaysataan, ka bogataan, isla markaasna tale iyo tusaale wixii ku ah aad mudanayaal iyo marwooyin aad ka tala bixisaan. Walaalayaal, jaaliyadda Soomaalida UK oo hoggaanka u yahay Cabdalle Maxamed Aadan, guddoomiyaha, aniga had iyo jeer anoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka ee jaaliyadda Soomaalida UK, haddana ku hadlayo Mothers International Association, waxaan taageeraa, waxaan dan walboo dantayda aan ka hormariyaa, aan raallina ka ahay, maqsuudna aan ka ahay sida soomaalinimada leh, muwaadinimada leh oo daacadda ah oo ku hogaaminayo jaaliyadda. Walaalayaal, waxaa kale oon aniga caawa aan ku sifaynayo waxqabadkiisa waxaa ka mid ah waa aabbo big family ah, isla markaasna dareemi kara canuga xabsiga ku jira xanuunka uu leeyahay, dareemi kara kan Soomaaliya joogo baahida qaba, dareemi kara. Waxaan ogahay inuu dantiisa iyo howshiisii iyo noloshiisii oo u seegay inuu danta Soomaaliyeed qabto. Waxyaabaha ee jaaliyadda ama Mothers International oo alla ilaha liigis ah oo isku dan ah oo isku meel ka howlgala, waxyaabaha ay qabteenna waxaa ka mid ah hadda ugu dambeysay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah 1000 kiish oo shamiito ah ayay 500na jaaliyadda ku deeqday, 500na Mothers International Association. Waxaan ka soo horjeednaa, cod buux aan ku qaadacaynaa, dhir iyo gaabnaashaan aan u taaganahay wax alla wixii Soomaali kala geynaayo aan diyaarnahay inaan la dagaalano annagoo sababtoo ah aniga codkayga waxaan masjid u dirayaa dowladda federaalka. Aniga codkayga waa speaker, wuu dheer yahay. Had iyo jeerna waxaan taageeraa xaqa. Aniga waxaan u taaganahay inaan jaaliyadan difaaco, waxaan u taaganahay wixii xaqdarro ah ay waddo inaan kala taliyo, waxay wanaag leedahay inaan ku taageero. Canaasiir aan danta iyo dalka iyo midnimada ongolayne waxaan leeyahay ma dhaqdhaqaaqi kartaan, rulka aan leediina kama soo gudbi kartaan. Walaalayaal, aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ku bixiyo Shahaado caalamina aan ku dhiibno guddoomiyaha howlqabadkiisii. Waxaanan caawa hortiina ka dhiibayaa furaha nabadda, hoggaanka nabadda ee jaaliyadda, furihii loogu talagalay guddoomiyaha gacantiisa ku jiraa. 2017ka Januaryna doorashadu way soo socotaa. Furihii nabadda iyo furihii jaaliyadda, hoggaanka jaaliyaddana caawaan u dhiibaa. Waxaa la rabaa sida habsimada leh, sida geesinimada leh, sida dulqaadka leh oo ku shaqeeyo nin kala wareego. Waa soo dhaweynana, ahla wasahlan, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay qaali, aad bay u mahadsan tahay. Wixii markaa xiriirintaa weli socota, aad baan ugu mahadinayaa runtii walaashay sida kheyrada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada leh igu.
Waxaa kaloo iyana xafladda joogo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee UK, Maxamed Ismaaciil Atoore. Marka hadda waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa runtii caawa karaame iyo sharaf noo wada ah inaan halkaan isugu nimaadno munaasabadan qiimaha badan oo West London ka dhacaysa. Waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo sida sharafta iyo cizada leh oo isqiimeynta leh oo rag iyo haweenba munaasabadan aada ugu soo qayb gasheen, sida quruxda badan loo soo agaasamay. Haddii aan hore u gudagalo, waktiga waa socdaa, waktigan waa lagu dheeraaday, dad badan wayna sugayaan. Waxaan rabaa inaad si gaar ah codkiina iyo ma garanaysaa iyo magaciinaba aan maamiin aan ku mahadnaqo si gaar ah jaaliyadda Birmingham oo runtii caawa halkan si mugle uga soo qayb gashay, mas-uuliyiinteedii iyo mataqaana hoggaankeedii dhaqanka intaba. Aan rajaynayana runtii inay minutes ka qaadan doonaan hadallada ama khudbooyinka halkan ka bixi doona. Sidoo kale waxaa jooga kolley maamulada Galmudug iyo mataqaanaa mas-uuliyiin kalaa fadhiya, guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug, mudane Maxamed Ciise, oday dhaqameedyaa jooga. Waxaa halkan jooga runtii rag rugcadaa ah oo runtii halkan ka wada hadli doono oo dhaqan iyo maamuusba ummadda Soomaaliyeed ku leh. Marka waxaan rabaa marka inaan xoogaa hordhac ka bixiyo qaybtii hore. Waxaa fadhiya guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed, aas-aasihii jaaliyaddan maanta aan anigu guddoomiyaha ka ahay, ninkii founderkeeda ahaa. Waxaa fadhiya nimankii wax ka soo dhisay oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta isugu jiray iyo ganacsatada intaba. Walaalkeen mudane Maxamed Ismaaciil Cilmi Atore ayaa caawa nala jooga oo runtii warbixin ka bixin doono taariikhda ay soo martay jaaliyadda xilliga aniga iga horreeyey. Isagaan u dhaafi doonaa. Markaan ka soo qabto July 2014, oo xilligan anigu aan kala wareegay isaga ay ahayd West London, xarunta la yihahdo Nomad, aan kala wareegay xilka. Waxaa kasoo wareegtay hal sano iyo xoogaa bilooyin ah. Waxaan rabaa marka inaan muddadaas yarta aan xoogaa warbixin idinka siiyo jaaliyaddani waxa ay soo martay. Jaaliyadda runtii waxay soo martay muddada yarayd xilli adag oo dib in loo yagleelo oo dib loo dhiso maamulkii hore. Mar hadduu meesha ka baxay, maamulka cusub in dib loo dhiso ah. Waxay soo martay marxalad aad u adag. July waxay ahayd xilli fasaxay ahayd. August iyo July iyo September horaanteedaba iskuulaadkaa xirnaa, dadku fasaxyay iska galeen, waa la kala maqnaa. Dib in loo dhiso jaaliyaddii, lasu keeno guddigeeda fulinta, aad buu u adkaaday. Bishii October 2014 ayaa waxaan ku guulaysanay inaan guddiga jaaliyadda dib u dhisno. Nasiib wanaag waa noo qabsoontay arrintaa iyada ah. Waxaan marka gaarnay marxalad ah isku tashi aan annagu dhaqaale ahaan iyo waxaan maaragtay waxa la cost, daily cost running waxa la yidhaahdo, inaan annaga jeebkeena ka wadno oo aan dowlad iyo cid kaloona kabaysa ama membershipyana ka kabay aanay jirin ayaan runtii ayaan la kulanay. Waan awooddeeda waxaan samaynay transparent aan u samaynay, waa baahaynay. Sidoo kale waxaan gaarsiinay Bristol oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, isla markaana xogaayaha dhaqaalaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Axmed Geedow oo taqaaniin, ayaa ah wakiilka jaaliyadda u fadhiya Bristol. Sidoo kale Maxamed Geesey oo isagana wakiilka ah Manchester. Saddexdaas magaalo oo magaalooyinkii Waaweynaa ee waddankan ka mid ah wakiilay ku leedahay ama mas-uuliyiinta jaaliyadda qayb ka mid ayaa jooga. Waxaan rabnaa goor dhow oo aan sidaa u dheereen, ku habboon wakti ummaddu ay runtii u bislaatay, inaan soo gudbinno waktigii jaaliyadda ay doorashada geli lahayd. Doorashada macnaheeda waxa weeye, anigu ma ihi nin si toosa loo soo doortay, ma ihi. Waxaan ahay nin ku meel gaar ku qabtay mas-uuliyadda, uguna talagalay inuu doorasho gaarsiiyo. Marka xilligii doorashada la gaarsiin lahaa caqabado badan baan la kulannay, uma bislaanin. Waxaan jecelnahay inaan ummadda Soomaaliyeedna dad afduubay aanan noqonin. Waxaan rabnaa waqti munaasab oo ku habboon inaan doorashada gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelnahay inaan idin kaashano adinka. Waxaan jecelnahay inaad gacanna siisaan. Waxaan jecelnahay qof kastoo Soomaali ah oo weliba aan anigu prefer garaynaya mas-uuliyadda maanta jeegadan ama mas-uuliyadda ama positionka la leeyahay the chairman of Somali Diaspora UK qofka noqonaya, anigu waxaan si gaar u prefer garaynaya inay qof haween noqoto. Visionkayga waa kaas, sababtoo ah haweenka way ka daacadsan yihiin ragga. That's my belief. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Raalli ha la ahaado haddii waktigu cidhiiri noqday, haddii mataqaana dib u dhacay u dhacay, haddii ay waxsii yihiin, intaba waxaan idinka raalli garanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taageeridda aad taageerteenna waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Warya dhammaantiis, jaaliyaddu qaangaarsiinay rabtaa, kobcinay rabtaa, la warwareegid badanay rabtaa, in loo wada midoobo oo la garbagalo oo waa fadhidaahe la rujiyo aa loo baahan yahay, in lala xisaabtamo oo muddadaa jirteen xaad samayseen la yidhaaho, haddaysan xabad samayninna heerkii markaas mas-uulka ahaay la yidhaaho wax waa laydin begi waaye iska socda. Haddii loo bego oo waxqabadkoodii oo waxtar naqdana in garbaha laga galoo la xoojiyo ay u baahan tahay. Annaga kuwii garbaha ka gelaya Allaha naga dhigo. Tafsiirka jaaliyadda iyo barnaamijkeeda iyo aas-aaskeeda iyo maxay ka bilaabatay Maxamed Atooraa sheegi doona. Warku wuxuu ku raayaa in inta rayse laga qaatee shalana waa bilownay, maantana waa daba soconnaa, waana garab gelaynaa ee daacad ha laga ahaado. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Maxamed Ismaaciil Atore.
Markii halkan 13kii sane ee dowladdii Labourka ahayd ee halkan timid, Soomaalidu aad u soo badatay. More communityganaga uu soo bato, waxaa batay more problemka ee socialka ah ee Soomaalida. Taasaana keentay marka waxaad moodaa dadkii halkan deganaayna waxaa nagu soo qaxay oo ayagana halkan ka yimid Holland iyo Scandinavianka iyo Yurubta kale, ayagoona runtii u arkayay waddankan inuu yahay opportunity land. Saa la socotaan, Soomaalida degan hadda Birmingham iyo Leicester iyo Bristol waxay u badan yihiin ma aha reer UK, waa dadka ka soo hayaamay Yurubta kale oo u arkayay runtii, arkay dugsi quraan, arkay in ay furan karaan meel masaajid ah oo ilmahooda diinta ay ku bartaan. Waxaad moodaa waddankan inuu runtii ka wanaagsanayay wadamada kale Yurubta ah. That's why ilmahooda ula soo cararay halkan yimideen. So more Somali community halkan ay ku soo badatay, more wuxuu noqday marka problemka nagana uu bato, especially xilligii runtii uu guurka furinka yani uu aad yani u ba'naa. Problemkii markuu uu batay baan waxaan idhi Soomaalidu waxay u baahan tahay marka jaaliyad ay ku midaysan tahay, ownershipkeeduna iyadu ay leedahay. Siday ku iman kartaa marka jaaliyad ownershipkeedu Soomaali ay leedahay oo Soomaalina ay ka wada dhexayso, oo hooyada yani isbitaalka yani maarkino arrin caafimaad issue wax ka gaara, ama ha noqoto housing, ama ha noqoto ceyr, ama ha noqoto xabsi, ama ha noqoto waxbarasho, yani see la leeyahay masab? Waxaan marka aan ku fikray the only way lagu heli karo oo legitimatena Soomaalina ay aqbali karto inay tahay wax ownershipkeeda, in wax annaga ownershipkeeda annagu aanu leenahay. So baseka baanu runtii ka duulnay. So markuu jaaliyaddu reer ma laha, qoys ma laha, yani waa wax annaga naga wada dhexeeyo, annagoo dhan astaan noo ah. Biidnillahi kariim waa lagu badbaaday. Soomaali runtii way ku maashay.
Annaga Birminghamaana loogu yimiday iyadoo Beel kasta lagala tashanayo in jaaliyaddaas la dhisaayo iyo guddoomiyaheeda la taageero. Marka alxamdulillah waa lagu guulaystay. Haddana jaaliyadda guddoomiyaha kumeelgaarka waxaan ka sugaynaa inuu noo soo diyaariyo sidii uu kumeelgaarka looga bixi lahay oo guddoomiye joogtaa oo wakhtigiisa qaato aan u dooran lahayn. Hadalkana in la soo gaabiyo waa lagu ballamay. Allaha u fududeeyaan leenahay guddoomiyaha iyo inta la shaqaynayso.
Suldaan Maxamed Xuseen.
Jaaliyadda halkan ka dhisan oo Maxamed Atoore uu guddoomiyaha u ahay, Salaamulaahina uu la wareegay, anaa soo dhisay. Dhibkan ka soo maray nin ka soo mara ma fadhiyo meesha. Markii lagu wareejinayo guddoomiyaha, waxaan ka soo maray nin ka soo marana kuma jiro. In la dawaacuneeyana dooni mayno, mana oggolaanayno. Waxaan idiin sheegaa marka, jaaliyaddu way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa. Guddoomiyaha iyo inta la shaqaysta oo garbihiisana waxaan u sheegaa, jaaliyaddu waxqabaday u baahan tahay, hadal keligiis waxba ma taro. Waxaan rabnaa meel jaaliyadda qofka dambe oo la wareegta inaysan mar dambena dhihin jaaliyadda waa ku cusubahoo waxaan qabtaan wahay oo waa orod cusubaan ku jiray. Jaaliyadda meel berito haddii Ilaahay ama ku oofsado ama jaaliyaddu ay ninka la yidhaahdo qof kale doorato, raad qurux badan ka tag aduguna. Waxaan intaas ku darayaa inta ka soo qayb gashay oo caawa jaalidan inay taageerto guddoomiyahana ay ninka la yidhaahdo doorashada intuu ka gaarayo taageeradii u muujiso, waa u mahad celinayaa, khaasatan dadka ka yimid reer Birmingham oo guddoomiyahayga uu ku jiro Maxamed Rooble.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb gala sanad guuridii labaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham. Magaalada Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka macnaha lagu yaqaano in ay wax kasta oo wanaaga ay taageeraan, gaar ahaan waxyaabaha macnaha Soomaalida mustaqbalkeeda ah ee ka shaqaynaya aayatiinka Soomaaliyeed inay taageeraan ayay hormuud u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham. Anoo ka faa'iidaysanaya xafladdan qiimaha badan, waxaan salaan macnaha idinkaga wadaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo magaalada Birmingham ku nool, mudane Cali Seeraar Cali Jareer, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham Xasan Basra oo u baaqday macnaha howl shaqo. Waxaan idinkaga wadaa salaan qiimo badan oo ay u soo gudbiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK xafladdan macnaha caawa laga qaybgelayo. Anigoo aan hadal kusii fogaanaynin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo caawo, anoo ku hadlaayo magaca jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, in ay tahay jaaliyadda keliya aan leenahay ee UK, jaaliyadda uu guddoomiyaha u yahay Cabdullaahi Salaamullaahi.
Dadka Soomaaliyeed in meel la isugu keenaa fiican. Ma fiicna dadka Soomaaliyeed in la kala geeyo ama idaacadaha wax la iskugu marsiiyo ama telefishinada wax la isku marsiiyo, ma fiicna. Annaga khaasatan Birmingham runtii waxaan ka qayb galnaa shirarka Khaatumo, waxaan ka qayb galnaa shirarka Puntland, waxaan ka qayb galnaa shir kasta oo Birmingham ka dhacaya. In Soomaali ahaan la isugu gudbiyo ama shirar dad qabsaday, laakiin in la wada fadhiisto miiska oo la wada hadlo oo dadku waxa ka dhexeeya ay ka wada hadlaan ayaa aada u fiican. Inteena maanta wada socota, waxaan ku wada soconnaa jaaliyaddan UK inaan taageerno Salaamullah aan ku wada soconnaa. Waxaan idinkaga digayaa tafaraaruq. Tafaraaruq horuu noo daashaday, tafaraaruq horuu noo daashaday walaalayaal.
Waxaan u baahanahay midnimo.
Waxaana la joogo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Maxamed Ciise.
Caaway waxaan iskugu nimi sanad guurada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee uu garwadeenka ka yahay walaalkiin Salaamullah. Xaqaa'iqa markaan ka hadalno, waa jaaliyad mug leh, waa jaaliyadaan ku nasannay, waa jaaliyadaan ku faraxsannahay, waa jaaliyad wax qabatay, waa jaaliyad madaxda iyo wax soo dhoweysa, waa jaaliyad u gargaarta ubadka xiran, hooyooyinka dulman, maatada. Waa jaaliyad markasta isku dayda inay daba gasho maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caaway waxaanan ka indhisaaban karin oo aan mar kastaba isfarnaa oo aan isfaraynaa oo aan isfari doonnaa, Allaha awoodal hadduu idmo, garab istaagga jaaliyadda garwadeenka yahay walaalkeen Cabdallah Saalimiin.
Shaksi isna ka mid ah jaaliyadda Birmingham, Maxamed Axmed Roble.
Hadal odayaasha hore u dhameeyeen. Run ahaantii, Cabdullaahi, run ahaantii waxaan aan kugula dardaarmaya insha Allah sida aad halkan ka dhawaajisay inaad insha Allah hadduu Alla idmo aad jaaliyaddan meeshii aad macnaha walaalkaa uga qabatay aad ka sii waddo, gaarsiisana insha Allah in ay macnaha jaaliyadda ayaga doortaan ninkii matali lahaa ee markaas macnaha maaragtay kusii bedeli lahaa. Ama aniga waxaan jeclaan lahaa inaan adiga dib kuusii doorano hadduu Alla idmo si aad usii hayso insha Allah. Marka baaraka Allah fiik.
Gaashaanle Shariif Maxamed.
Atoor waqtigiisi waa qaatay, waa tegey si wanaagsan oo maqsuud laga yahana waa u shaqeeyey. Cabdullaahi Salaamullaahi anigu intii loo dhiibay waa fiirinayay. Meeshana maaha in qofka loogu dhego kugu qabiil maaha, kugu jilib maaha. In loogu dhego waa in loogu dhegaa inuusan waxba wadi karin. Hadda anuu oda ka baqa waa aqaana. Nin oday ah ama nin ka baqa waa aqaanaa, weligay baan arkay. Sababtoo meeshaan ku dhashaa meel aad u adag oo Gaalkacyaa la yidhaha. Marka waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay waa cabqariyaa la yidhi inuu fulaya inuu geesi halkaas ku soo baxda. Sababtoo habeen iyo maalimo dagaal baa dhacaya. Waxaan uga jeedaa anigu qabiil ku taageeri maayo, laakiin wallaahi danahaygaan ka shaqaystaa. Danihiisa intuu lumiyey oo ordahayo waan arka anigu, wallahan ku dhaaranaya. Haddii marka ninkii danta u ordahayaba la dabagalo oo la yidhaahdo adiga waa ciddaas, hadda cidda ka bixi mayno weligayo, ama Soomaali sheegta ama Jarmal sheegta. Haddii asaga la dabagalo waa dabagelaya, sababta waa nala tushaya. Haddii la daayo oo asaga fiicnaantiisa iyo soomaalinimadiisa la ogolaadana nin walba ogolaanaya. Ilaahay baan ka baqa anigu, oda ka baqa maayo.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ee Mothers International Association, Marwe Faadumo Maxamed Ciise.
Caawa wax badanaa la sheegay guddoomiyaha jaaliyadda, laakiin wuxuu qabtay lama sheegin muddadii yareedee loo dhiibay. Guddoomiyaha jaaliyadda wuxuu qabtay intii xildhibaano imaanaysay oo ugu dambeeyay guddoomiyihii gobolka Banaadir, qofka waddankan ku casumay waa guddoomiyaha jaaliyadda. Waxa kale oo guddoomiyaha jaaliyadda aan ka maqnayn boorkan aad u jeedaan ee Somali Mothers International Association oo guddoomiyaha u tahay Marwaqaali Xasan Cadow ee ah dhanka garabka, anna aan u ahay guddiga fulinta. Marka shaqada ma yaro, wixii la qabtana waa la qabtay. Dadka hadda raba in ay soo galaan xisaabtanka ama tartanka, guddoomiyaha halahu qabta horta waa inay ay qiraan in aliya intii xabsiyada ku jirtay. Salaamullaahi subaxiisuu kabaa u gashto, habeenkiiuu siibaa faamiligiisa isagii Marwaqaaliba. U malayn maayo odayaasha qaar halkan fadhiyo iyo dadka ka mid ahba markhaati ay ka yihiin inay dadka hadeertaan loola maayo ama tiifiyada fadhiya ay qaban karaan ama ay khibrad u leeyihiin.
Malaaq Maxamuud Shiine.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan gabdhahan ku bilaabaya aniga oo quruxda badan aad baan ugu mahadinayaa, quruxdooda iyo dadaalkooda aadaan ugu mahadinayaa. Ragga Birmingham ka yimid oo martida oo soo masaafirka dheer soo galay aadaan ugu mahadinayaa. Community serviceka wax aad u dhib badan waay, wax badan baan kusoo jirnay. Inta hawshan soo qabatay oo aan ka bilaabo mataqaanaa Maxamed Ismaaciil Atoore iyo doctoorkeyga Cali Jarmal iyo inta la mid ah iyo Salaamullah Cabdullaahi Maxamed Aadan, yacni aad baan ugu mahadinayaa.
Mudane Dhayib Qanyare.
Jaaliyaddu waxay u dhisan tahay in dadka lagu badbaadiya, dadka laiskugu waca, dadka xabsiyada jooga lagu booqdo, dadka dhibaataysan homelesska loogu adeega, waxyaalahaas oo dhan oo servicekaas ay qabataa. Meesha tan aanu joogno hadda UK-na jaanisyo fara badan bay heli kartaa.
Mudane Qoryooley.
Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celinayaa reer London soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa caawa halkaa inaan ugu mahad celiyo jaaliyadda oo guddoomiyaha uu ku yahay walaalkeen Cabdulaahi Salaamullaahi oo muddada kooban oo meesha uu ahay oo wax ka qabtay. Waxaan rajaynaynaa in uu gaarsiiyo walaalkeen Cabdulaahi meel shaqadanayto laga sii wadi karo amse mar labaad loo dooran karo inuu gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa barwaaqo. Waa idin salaam dhammaantiin.
Maxamed Axmed Dooro.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda sharafta leh oo dhaqameedyada, salaadiinta, guddoomiyaasha, siyaasiyiinta, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, gabdhaha sharafta leh, siyaasiyiinta, waxaa idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Salaanta kadib, waxa uu hadla male, hadal waa uga dhammaado maarta, wixii la iswaanin kara waa la iswaaniyey. Annaga waxaan nahay ninka inaan la shaqayno Cabdullaahi naga go'on. Shaqadana marathon waaye. Waddanka aan nool nahay inaan ku noolaano si sharaf leh, dadka aan dhex galno. Election baa soo socda, MP male Soomaalida, council elections. Waddanka inaan wax la qabsano waayno. Tan jaaliyadda soo maaha, waa u taagannahay, waa taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka soo qaban qaabiyey xafladan qiimaha badan oo looga hadlayo warbixinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo horjoogaha u yahay ama guddoomiyaha u yahay Salaamullah Cabdullaahi Maxamed Aadan, iyo organizationkan quruxda badan la magaciisa oo aad u focus gareeyey dumarka oo Qaali Beerlula ee madax u tahay. Labadaba waa bogaadinayaan. Maadaama roolkayga oo yahay dhinaca wadaadada, waxaan rabaa inaan sheego midnimada iyo qiimaha ay leedahay. Midnimada wax ka qiimo badan adduunka lama arko. Wax baadil hataa, wax baadil oo aad u xun waa lagu midoobi karaa. Meeshaan jaaliyadaa dhisan ayadoo isku duubanaa laga tegey, ayadoo isku duubanaa la haayay. Jaaliyadda aniga magaceyga ku hadashaa, maalintii la dooranayo ma joogin, laakiin maadaama magaceyga ay ku hadlayso, shaqooyin badan oo ani aan u qumi karin ay u qumayso, 4 saac ay u taagan tahay, min xaqii waxa waaye inaan ku ixtiraamo. Markii lee baahdo haddaama imaan karin, inaan afkayga ka gaabsado.
Injineer Yaasiin Xaaji.
Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan u madax celiyo guddoomiyihii hore oo ground zero ka soo bilaabay oo howl cajaa'iba qabtay, ayadoon meesha waxba ka jirin wax ka abuuray, iyo guddoomiyaha cusub oo asagana meel gaarsiiyey. Waxyaalo badan baa maqan. Horta kulligeen waxa isku doon baanu saarannahay haddaan reer UK nahay. Wax badan baa Soomaalinimo nooga maqan. Markaanu midaysannahayna, Soomaalinimo ku midaysannahay, hal jaalid ku midaysannahay, wax badan baanu qabsan karnaa.
Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah inuu membership ka yahay jaaliyadda.
Marwe Haweeyo Galmudug.
Insha Allahu bidmillaahi kariim. Qof walba urur buu ku dhawaaqay, qof walba title buu ku dhawaaqay. Anigu Haweeye Galmudug waa iska bedelahayaa. Waxaan ahay guddoomiyaha dabargoynta ragga dhibaatada wada. Inta wanaagsan kuma jirto, intii xumaato waday haddaba ogow. Ninka Cabdulaahi Salaamullah, hadda nin markii la yidhaha waa la kala soocay, ninkaa qofkii taabta ku meelgaar ma tihid, bermad baa tahay, qof kaa qaadi kara ma leh. Waxaa kaa qaada waa geeridaada iyo jiraada, Ilaahay kuguma keeno. Waayo qof loo dhiiba male. Dhulka markaad dhigtid waxaa imaanaya oday lug ku dhutinayo, saa wax ugu joogsanayo baa soo istaagayo. Ma yeelayno, waa inaad haysid, waa inaad taagnaatid. Laba waxba fardaa la isugu jooga, maxaa la isugu faanay? Almiidaan waasac, laba tignika horay baan kaa dhigi, laba tignika gadaal, geesaha geesaha kaa dhigi. Waa ogaan doontaa adaa u sarreeya magaalada, laakiin waxqabad dhaartaydaas waxaa la rabaa inaad muujiso. Waxqabad baan kaa rabaa aad ku xisaabtanta bishaan bisheeda. Mana jirto doorasho iyo kumeelgaar ma ilaa 300 ama 1000 qof oo Soomaaliya ku yimaadaan ood aragtid oo u taagan inay maarata wax doortaan oo sharaxanaad aragtid. Warkaalaya iyo saddex qof ma kaa maqli karo. Saas u hay hawsha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaad Maxamed.
Cabdulaahi iyo guddigiisa waxaan rabaa in hal arrin aan idinkula dardaarmo. Carruurteenna wax u qabta. Carruurteenna annaga haddaan nahay haween specially si gaara ayay noo taabataa. Waxaa soo baxay carruur dhallinyaro ah oo luqadii aqoonin ama jawiga aqoonin oo maalin kasta raadinaya inay wax fahmaan ama jawiga fahmaan ama Soomaalida fahmaan, oo odayaashiina saa isku haysataan aad dhumiseen. Marka walaalayaalow, jaaliyadda waxaan rabaa saar ah inay u fiiriso sanadkan carruurta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yani.
Dhibaatada la wado oy Soomaalida wado waa inay joojiyaan. Caruurihii xabsiday ku jiraan, hooyooyinkii ilmihii waa laga qaatay. Al-Shabaab Xamar eberu dadka ka dhigay. Kii cunuga jaamacadda soo dhameey waa dilay. Ninkii caqliga badnaayoo dadka anfici lahaa beritoole waa dilay. Soo waxaad garateen ma ahan. Ninkii caaqil ahaayoo macquul ahaayoo maarata diinta Islaamka ku dhaqmi lahaayo waa la dilay. War Ilaahay ka cabsada, war Allihii idin abuurta ka cabsada, war dadka tafraaruqa wada tafraaruqa ha joojiyeen. Ilmihii waa dhibaataysan yihiin, naagihii waa dhibaataysan yihiin, waddanka waa lagu macaaday, waa la gubtay, waa la belbelay, ilmihii duurkay galeen, dadka inkaaraa ku dhacday. Kuwii Xamar joogay waa la dilooyaa, kii maqaayadda fariista waa la dilay, kii jaamacaddii shahaadada la siin lahay waa la dilay. Calashaan ninkii wax qaban lahay oo wax tari lahayna nin walba waa la dabagalay, waa la dabaguray. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahayga idan abuurtay ha laga baqo. War Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war dadka u daneeya, war ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin dadka u daneeya. War waa la go'ay, waa la baaba'ay.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Khadaafi.
Idhaahdo marka horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan, dadkii soo abaabulay, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, ugaasyada iyo maarata muxuu ahaa in alla inta ka geysatay jaaliyadan abaabulkeeda caawa halkan in laysku yimaado waa u mahad celinaya. Aan usoo laabto ajendaha yani shirka, waxaan maaragta muxuu ahaa aan si aan kala go'an lahayn u taageeraynaa ama aan maarata muxuu ahaa usoo dhawaynaynaa xafladdan lagu maamuusayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah Cabdullaahi Salaamullah. Waxaanu samayn doonaa inaan la shaqayno shaksiyan, aniga Cabdullaahi ahaan inaan la shaqeeyo, waana wax iga go'an. Waxaan kaleetoo dhihi lahaa dadka Soomaaliya, sida gabadhuba tiri hadda halkan ka hadlayday, in iyadana maarata muxuu ahaa Soomaalinimadu waa waxaan laga maarmin, waa wax lagu imaan doono. Waxaan hadda laga wada dhaajiyey Gado, dadka lagu dhameeyey, xoolaha lagu laayey, hantidii Soomaaliya lagu baabi'iyey, magacii Soomaaliya lagu baabi'iyey. Ambiil u noqon maydo Etoobiya iyo Kenya inay yidhaahdaan dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab aana laayay. Waxaan ka aqbalayna maaha. Waa dowlad taangiyaashii Kenya, diyaaradihii Kenya in dadkeena lagu xasuuqo, carruurta lagu xasuuqo, gabdhaha lagu xasuuqo.
Waxaan la qabaa ragga halkan ka jeediya oo guddoomiyayaasha arrintaas in loo soo baxo, mudaharaad la sameeyo, shucuurteenna aan ku muujino, isku taagno, ka hor tagno maarata muxuu ahaa waxa lagu sameynaya dadka Soomaaliyeed oo maarata muxuu ahaa ee lagu baabi'inayo meel walba. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaaday xafladdii aan ugu talagalnay inaan ku taageerno, inaan contributionka wax uga bixinno, inaan la wadno Salaamullaahi oo caawa la iskugu yimid. Waa la isla ogolaaday. Waa guddoomiyihii jaariyadda Soomaaliyeed ee UK. Ninkii wax qabaana dib ha noogu yimaado, ha noo sheego sababta uu ku diidan yahay. Hadday loo qaateen tahay asagaan ku wareejinayna, hadday laakiin waxyaalahan dareemayna tahay ha iska joogo, yuu noo imaane. Asagaa guddoomiya weliba 4-tii sane ee dastuurka ku qoraa inuu dhamaysta weeye, kadibna hor dadka u yeera. Inuu baqa maaha, sababta waa 4 sanaa la yidhi dastuurka waa lagu wareejay, afarta ha dhamaysto, afarta kadibna markay bilaharaan ha noo yeero, ha yidhaahdo ninkii qaban lahaa iyo gabadhii qaban lahayd iyo haddii la isiyaadin lahaa welcome ha yidhaahdo.
Walaalayaala, waa mahadsantihiin. Caawana xafladdii waxaan ku soo gabagabaynaynaa intaas. Waxaan rabaa anigi taageero buuxdo oo kal iyo laab inaan u muujiyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug State, Maxamed Ciise Jaamac.
Waxaan aaminsannahay runtii, sida walaashay Qaali ay u sheegtay, Maxamed Ciise Jaamac inuu yahay nin ummadda Soomaaliyeedna isu keeni kara, gaar ahaanna jaaliyadda Galmudug nin madayn kara inuu yahay, wakhti badan iyo juhdi badan iyo xoolo badanna geliyey. Wallaahi alcadiim waa taageeraynaa annagoon ka gabasho lahayn oo laalaab lahayn. Cid kastoo ka soo ka hor timaado Maxamed Ciise Jaamac waxay ka dhigan tahay cid aan ogolayn midnimada Galmudug. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ciise Jaamac, Maxamed Ciise Jaamac duud duud libaax buu ku dangiigaa. Sida Cabdulaahi baa la iska daba lulay, laakiin waxa weeyaa ninaan wax tarayn asagaa daalaaya, asagaa soo dhacaaya. Ninaan wax qabanayn gurxankiisu waa arooryada hore, yar yar qayladu waa qamoonada, anna qayladu waa har iyo duur. Guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha Soomaalida Cabdulaahi waa isgarab taagan yihiin. Insha Allahu isgarabsada, iswalaalsada, lilaahi u wada shaqeeya, Soomaalidana u shaqeeya, u daacadbaxa. Maxamed iyo Cabdulaahi waa niman daacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Annaguna waa idin garab taagana, Qaali, aniga, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Waa xiran yahay shirka, waa xiran yahay. Ahla wasahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabad ay soo qabaqaabiyeen Somali Diaspora UK ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada ta London, taasi ujeedadeedu ay ahayd xil wareejin oo xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Somali Diaspora UK Maxamed Ismaaciil Atore iyo guddoomiyaha cusub Cabdalla Maxamed Aadan. Munaasabadani ayaa qodbado kala duwan waxaa kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana si aada loogu mahad celiyey Maxamed Ismaaciil Atore habkii uu usoo maamulayay intii uu hayay xilkan, waxaanay uga mahad celiyeen in si nadiif ah uu dib ugu soo celiyey jaaliyadda, islamarkaana uu ku wareejiyey Cabdalla Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somali Diaspora UK. Munaasabadan ayaa qodbadihii laga jeediyey waxa ay u dhaceen sida tan.
Kulankaa markiisa hore ujeedadiisa, sida uu xiriiryuhu u sheegay, waa wareejin, kala wareejin howlo soo socday oo nina laga wareejinayo, nina lagu wareejinayo. Intaana ay tahay intii shalay ku wareejisay ama u dhiibatay ninka caawa laga wareejinayo, intii u dhiibatay ayaa caawa loo kulansiiyey inay la ogaadaan heerka uu soo geedigeliyey ee uu caawa keenay, laguna wareejinayo xoghayihiisii oo isna la shaqaynayey oo halkii kasii ambaqaada.
Aad baan se hadda ugu bogaadinayaa nin Soomaaliyeed oo yidhi maamul baan hayey ama xil baan hayey, oo intuu dad isugu yeedhay yidhi war waan dhiibayaa, meel baan aadaya, lama arag in dhaweyto.
Waxaan maantana la kulmay asagoo leh xilkii ha layga wareejiyo, oo sidii asalka Soomaalida u ahaan jiray, oo ninka sharaftale u ahaan jiray, oo ninka mas-uulka u ahaan jiray uu u wareejinaya caawa. Waana ku mahadsantihi 14-kiiyo boqol.
Waxaan haddana mahad u celinayaa dadkii xaafaddan quruxda badan soo agaasimay, Ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigooda qaaligaa u soo huray, ayadoo Ramadaan ah, ayadoo maarata taraawiix ay jirto, ayadoo wax walba jiraan, dadka wakhtigooda u soo huray ayaan u mahad celinayaa.
Anoo ku hadlaayo magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association, isla markaasna ah guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka Soomaaliyeed. Horta waxaan leeyahay waa marka koowaad. Marka labaad, hadalkayga inaan soo koobaan rabaa. Waxaan caawa ugu talagalay inaan meeshaan ka siiyo shahaado ay u garteen gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed fadhigood yahay UK, Somali Mothers International Association, inaan guddoonsiiya raa Maxamed Atoore. Ha ii soo istaago.
Somali Mothers International Association ee fadhigoodu yahay UK. Waxaan shahaado guddoonsiinay Atoore, haddana waxaan aan shahaado kale guddoonsiineynaa oo anigoo ah xoghaynta maaliyadda, waa idinka hilmaamay. Waxaan guddoonsiineynaa Cabdulaahi Aadam oo ahaa xoghayntii, asagana shaqada uu soo qabtay.
Walay dadka waa la dhameeyey wixii hadal ahaa. Waxaan keliya meesha u imaada maantay in aan walaalkeen shaqadii uu qabtay Maxamed Ismaaciil Toore inaan ku abaalmarino oo aan jaaliyadda meel bisan joogno, maadaama uu waddo fiican noo furay, jid fiican uu sameeyey, wax hore u jirin uu sameeyey, inaan u qirno waxa uu sameeyey kuna abaalmarino ayaan u imaana, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Waltham Forest Somali Community. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaartii, waxgaradkii, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan oo ajiibay codsigan u dirnay oo ahayd in ay ka soo qayb galaan casho sharaf, islamarkaasna munaasabaddaas ay macnaheedu ahayd xil wareejin. Waxaan aad uga faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee ii dhiibatay xilka asaga ah Julaay 22-keedii 2010-kii in ay caawa markhaati ay joogaan odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan dadkii shalay ii dhiibtay inay maanta garabkayga midig iyo bidix fadhiyaan. Waxaana ku faraxsanahay igana guddoomeen in ay arrintan iyada ay noqoto arrin taariikhi ah.